World Bank uu ka soo jawaabay baaqii la diray maalintii dhaweyto, waxaanay derdergelinayaan in hawshan gurmadka abaaraha ka qayb qaataan. OCHA oo United Nationka u qaabilsan arrimaha gargaarka iyaguna waa ka soo jawaabeen. OIC iyo hay-adihii kale islaamiga ahana waa ka soo jawaabeen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa labadaa bilood, Mars iyo Abril, in wax gurmad macno lihi uu gaadho. Waxaa kaloo iyaguna inala jooga agaasimi guuda wasaaradda gargaarka iyo Cabdishakuur Saami oo ka socda Strong Together hay-ad la yidhaahdo oo ilaa 200 oo booyadoodoo biyaa geysay gobolka Gedo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dad Soomaaliyeed oo mainly jooga North America oo abaaraha ka qayb qaata. Iminka Gedo shaqo fiican bay ka qabteen, haddana waxay ku sii socdaan Togdheer iyo Soolo aada looga soo dhibaatooyin badan laga soo sheegay. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa shirkeena jaraa'id saxaafadda madaxa bannaan inay Cabdifataax waan sheegay oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqooyinka ugu badan ee coordinationkana haya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdifataaxna. Saxaafadda qaranka, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaan warbaahintu inay ka qayb qaadato gurmadka ka Covidka iyo ka abaaraha labadaba, oo la isu taago badbaadinta dadka. Waa dadkeennii. Waa mahadsan yahay Wasiir Beyle, si fiican buu u dhigay. Biyo badan baan haysanaa, waa ka faa'iidaysan doonaa mustaqbalka. Tusaale ahaan, gobolka Gedo oo hadda abaarta ugu xumi ka jirto, lixda degmo ee gobolka Gedo shan ka mida waxa mara webi. Shan degmo ka mid ah webi baa mara, Ceel Waaq mooyaane shanta kale. Marka waa in laga faa'iidaysto oo biyaha laga faa'iidaysto si aanay mar dambe u dhicin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank